Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal. Waxaynu diiradda saari doonaa oo aynu bal wax ka odhan doonaa, waxna ka weydiinayaa Yonis xaaladda Bariga Dhexe ee maanta, gaar ahaan waxaa ka dhacay Dooxa weerar Israa'iil soo qaaday, Xamaas lagu qaaday. Weerarkaas iyo wixii uu ku dambeeyey, wuxuu salka ku hayey iyo nuxurkiisa iyo arrimaha guud ee Bariga Dhexe wixii aanu ka gaadhnaba, insha Allah. Yonis, soo dhawow ugu horreyn.
Waad mahadsantahay Cawil, waan dhawahay, adiga iyo asxaabta kalena waan salaamaya.
Yonisow, maanta Bariga Dhexe waxaa ka dhacay dalka Qatar, magaalada Dooxa, weerar lagu soo qaaday weliba bartamaha xafiiska siyaasadeed ee ururka Xamaas, garabkiisa siyaasiga ah, wafuud iyo madaxdii ugu sarreysay oo halkaa ku sugan. Maxaad kala socotaa xaaladdaas?
Caawilow, saad sheegtay, weerarkaasi waxa uu dhacay saacadda intii u dhexaysay 3:40 ilaa iyo 4tii galabnimo xilliga Geeska Afrika. Isla mar ahaantaasina goobta lagu beegsaday waxay ahayd xafiiska garabka siyaasiga ee Xamaas oo ay waqtigaasi ku kulansanaayeen mas'uuliyiinta ugu sarreeya ee garabka siyaasiga ee Xamaas iyo sidoo kale wafdiga wadahadalladu. Bilowgii lama garanin xaaladdu say tahay iyo cidda la beegsaday, balse daqiiqado kooban kadibba waxaa arrinta daah ka qaado caddeeyey ciidanka gumeystaha laftigiisa Israa'iil oo bayaan soo saaray uu ku qiran inuu weerarka isagu ka dambeeyey, isla mar ahaantaasina isaga iyo sirdoonka arrimaha gudaha ama sirdoonka gudaha gumeystaha ee la dhahaa Shabaak oo iskaashanaya, waa militarigii Shabaak oo iskaashanaya, inay howlgalkaasi ka shaqeeyeen oo fulintana lahaa ciidamada cirka ee gumeystuhu. Waxaana ay sheegeen in adeegsadeen gantaalo beegsashadoodu ay aada u sareyso oo aan ahayn gantaalaha. Gantaalo labaa loo kala saaray, waa noocna waa noocan smartiga la dhahdo, gantaalaha meel fog laga maamuli karaa ama xataa meel dhow laga maamuli, laakiin GPS bay leeyihiin. Marka waa lagu programmiyaa meesha la doonaya in la duqeeyo. Gantaalaha qaarna waa gantaalaha madaafiicdan waxba dhaamin ee la iska riday iyaguna. Marka gantaalaha isticmaalo gantaalaha smartiga ah ee la programmiyo si iyagu sida halka u dhigan waqtigaasi aan uga fogaana bay dhahdeen inaanu dhib u geysano dadka shacabka ah ee ku nool agagaarka ee goobta la beegsanayo. Laakiin markii hore bilowgii intii aan dhinaca Xamaas warbixini ka soo bixin, dee dabaaldeg bay ahayd Israa'iiliyiinta, warbaahintooda iyo sidoo kale shacabka in badan oo ka mid ah, walow ay in badan kasoo horjeeday tallaabadan iyo tallaabooyin ka horreeyeyba oo ay u badan yihiin dadka cid laga hayo ama caruurtooda lagu hayo Qasa, maxaabiista Qasa lagaga hayo iyo inta taageersan ayaa u badnaa dadka kasoo horjeeday. Laakiin warbaahintooda iyo wariyaashooda, gaar ahaan qolyaha lagu xisaabay midigta fog iyo warbaahintooda kala duwaniba, waxay qorayeen inuu yahay guul ay Israa'iil gaadhay, inay taasi mar kale caddeyn u tahay inay gacantooda meel fog gaadhi karto, in ay cidda doonaan beegsan karaan oo aanay jirin wax celinaya. Waxaa kaloo xusid mudan in Maraykanka laftigiisu ogaa, sida ay warbaahintoodu qoraysay, in Maraykanku uu ogaa weerarkan la fulinayo. Daqiiqada ka hor intaynan muuqaalka bilaabinna, mas'uul sare oo ka tirsan Aqalka Cad baa Aljazeera u sheegay in Maraykanka, xukuumadda Maraykanka lagu wargeliyay weerarka lagu qaadaya Dooxa, taasoo iyadna calaamad kale aynu xagga dambe ku faahfaahin doonaa. Marka weerarku si guud saas uu dhacay. Goobta lagu beegsaday, marka laga yimaado inay tahay xafiiskii Xamaas, waa deegaan ay dad badan ay ku nool yihiin oo deegaan shacab weeyaan, oo mid ka mid ah xaafadaha ugu darajada sarreeya Qatar, gaar ahaan Dooxa. Waa xaafada la yidhahda Katara oo ku taala bartamaha caasimadda, gaar ahaan dhinaca bari xigtay caasimadda. Isla mar ahaantaasna waa xaafada ay ku nool dadka dabaqada sare iyo mas'uuliyiinta qeybo ka mid ah iyo warbaahinta iyo dad noocaasa. Waana dhismayaal kala duwan oo aada isugu dhow dhow oo u dhisan inta badan nidaamkan casriga ah ee loo dhiso xaafadaha community isu dhamayska tirana.
Waayahay, marka u horeysa wufuudda intaa leeg in xilligaa ay iskugu yimaadaan goobtaas oo la beegsado, marka waynu soo noqon doonaa beegsiga Israa'iil iyo wuxuu daba socday xilligan kusoo aadan, mas'uuliyiinta intaa leegi inay goobtaa iskugu yimaadaan oo madaxdii ugu sarsaraysay garabka siyaasiga ee Xamaas xilligan shir nooceeya bay lahaayeen oo isku keenay xilligan?
Madaxda isku yimi waxay ahayd madaxdii ugu sareysay Xamaas sida sheegtay, gaar ahaan garabka siyaasiga ah. Madaxa wafdiga hogaaminayay oo ninka la Dr. Khaliil Alxaya oo ah madaxa Xamaas ee Qasa, ahaana ku-xigeenkii garabka siyaasiga ee Xamaas, madaxa garabka siyaasiga ee Xamaas alla naxariisto Yaxya Sinwaar ku-xigeenkiisiina ahaa. Markii uu Yaxya Sinwaar garabka u wareegay siyaasiga, madaxa garabka siyaasiga uu noqdayna, uu isagu la wareegay qeybta Qasa, ahna sidoo kale madaxa wafdiga wadahadallada u qaabilsan Xamaas Iyo wax kaloo wararka qaar ay sheegayeen in magaalada sidoo kale ku sugnaa, inuu shirka joogay in kale ilaa hadda lama cadayn, laakiin in magaalada ku sugnaa Khaalid Mashcal oo ah madaxa Xamaas ee dibadda oo dhan, yani wixii ka baxsan Falastiina, iyo sidoo kale Zaahir Jabaarin oo ah madaxa Xamaas ee daanta galbeed. Marka wafdigu waxay ka shirayeen oo ay ku ballansanaayeen oo shirka loo fadhiyey uu ahaa in laga shiro soo jeedin uu Trump soo jeediyey oo la doonayay in la falanqeeyo: maynu ka jawaabnaa, maynu aqbalnaa, maxaynu aqbali karnaa, maxaynaan aqbali karin, iyo mise waxaynu ku adkaysanaa kuwii hore ee aanu hore u aqbalnay aanay Israa'iilba kasoo jawaabin, oo si aan inaga laynoo maaweelino, inaan waqtigana u lumin, ma kuwii hore aynu ku adkaysanaa mise kanaynu dib haddana aynu uga fikirnaayo oo aynu bal mar kale go'aan ka gaadhnaa? Marka kulan noocaasa loo fadhiyey waxaa laga tashanayay go'aankii laga gaadhi lahaa soo jeedintaasi. Balse inta aan kulanka lagu kala kicinba ayaa tallaabadan timi oo weerarka ay ku qaadeen kadiska ah, walow aan la filayn inay weerarayaan meelaha qaar. Waxaa laga yaabaa qofka bariga dhexe inuu la socday ama xaaladda Israa'iil si guud la socday meelaha qaar uu fili karaa inay Israa'iiliyiintu weerari karaan, laakiin wadamada aadka loo islahaa ma weerarayaan wadamada khaliijka ugu badan, gaar ahaan Dooxa iyo Abu Dhabi. Abu Dhabi de aad bay isugu dhow yihiin, waa saaxiib aad isugu dhow Imaaraadka, laakiin Dooxa waxa u dheer xiriir ganacsi ay leeyihiin marka laga yimaado, waxa u dheer inay tahay dhexdhexaadintii, inay dhexdhexaadiyaal iyagu ahaayeen, iyaga iyo Masar iyo Maraykanka isku dhexdhexaadiya sheegeen, laakiin taa iska cadday cid u taageersanaa inay dhexdhexaadiyaal ahaayeen, in goobaha lagu kulmayey lagu wada hadlayay ay Dooxa ahayd oo miiska wada hadalku Dooxa yaalay iyo goosha nabaddu ay Dooxa taalay, in wasaaradda arrimaha dibadda Dooxa ay dhexdhexaadinta ku jirtay oo dhexdhexaadinaysa iyo amiirka Qatarba, iyo sidoo kale in labadaas sano ee dagaalka hadda de ku dhow bil wax ka yarba ka dhimanay, 23-ka bilood ba ay Qatar isku dayeysay sidii xaaladda u dejin lahayd oo damaanado fara badan bixisay, haddana wixiiba ay Israa'iil kasoo qaaday waxba kama jiraan, ay daqiiqada gudahood ku burburiso, ay tallaabo noocaasa qaado, oo marka laga yimaado inay xadgudub dowladda Qatar ka dhana tahay iyo hawadeeda iyo shacabkeeda iyo dadka deganba. De waxaa kaloo yaab ah in xilligan aan la filayn ay khaliijka beegsadeen, laakiin ay beegsadeen iyadoo la ognahay
Waaye Yunisow, waad kasii wadi doontaa halkaas. Soo jeedinta Trump soo jeediyey ee xilligan Xamaas u fadhiday, waxaad kala socoto ood ka og tahay ama aad ka odhan karto?
Horta ilaa hadda faahfaahin badan kamay soo bixin soo jeedinta, maadaama ay daraasad ku jirtay oo la daraasaynayay oo aan go'aan cad ka soo bixin.
Sax.
Laakiin ilaa wareedyada ku dhow dhow Xamaas waxay sheegayaan in ay u badan tahay soo jeedin aanay Xamaas aqbasheen, oo ay ka mid tahay qodobada ay qaarkood sheegayeen. Waxaa ka mid ah inuu Trump soo jeediyey inay hubka dhigaan, inay isdhiibaan si bilaa shuruuda, in dhammaan maxaabiista ay gacanta ku hayaan 50-ka maxbuus ay soo wareejiyaan iyagoo aan wax shuruuda ku xidhin, iyo inay qasay isaga baxaan ay hubka dhigaan. Qodobadaas oo aanay Xamaas aqbalaynin, horena ay u sheegtay inaanay aqbalaynin. Qodobo noocaas baa ku jira laleeyahay. De sida laga dhadhansan kara hadaladii ugu dambeeyay Trumpna, qodobadaas bay u badan tahay, waayo isagu dhowr jeer wuxuu ku hanjabiyeen haddii ay Xamaas fulin weydo soo jeedinta uu soo jeediyey in ay tallaabo kale ka qaadi doonaan, in Xamaas uu dhaawac hadda soo gaadhay mid ka badan soo gaadhi doono, inay xaaladdu intan kasii adkaan doonto. Marka qodobada ugu badan ee la saadaalinaya ama la sheegaya inay ku jiraan mashruuca soo jeedintiisu waa qodobadaas: inay hubka dhigaan oo isdhiibaan si bilaa shuruuda, maxaabiista ay hayaana soo daayaan, iyadoo aan loo ballan qaadin wax loogu bedelayo. Waxaa kaloo xusid mudan in Trump laftigiisu uu walow aan la shaacin heshiisku noocu ahaa, laakiin haddana is afgarad ay wada gaadheen isagii Xamaas markii uu xukunka yimi, ay Xamaas kusii deysay iyadoo muujinaysa niyad wanaagga u hayso, yacni wada hadallo ay kusii deysay askarigii Israa'iiliga ahaa dhalashada Amerikaanka haystay ee la odhan jiray Ciidan Alexander. Laakiin axmaan aan waxba loogu bedelin Xamaas askarigaasi, oo walaa maxaabiis loo sii daayay dhinaca Falastiiniintu aanay jirin, laakiin laisla ogaa bilowgii la saadaalinay in wax lagu heshiiyey ay tahay in Xamaas ama Falastiiniinta loo ogolaado in mucaawinooyinka loo sii daayo oo gumaystuhu furo marinada uu xidhay si ay mucaawinooyinka ugu galaan, balse wixii noqday waxba kama jiraan. Muddo de ka horna intaan la sii dayn askarigaasna uu burburay heshiiskii ugu dambeeyey ee ay Israa'iiliintu jabiyeen bishii March aan soo dhaafnay Ramadaantii.
Waayahay, mar haddii sidaa tahay, su-aal kale aan ku weydiinayaa oo isla mawduuceena intaanaynu Qatar iyo arrinta ka dhacday ka bixin. Maxay uga dhigan tahay dowladda Qatar? Saad sheegtay, xidhiidh qoto dheer ayay wadaageen, dhanka kalena waxay ahaydba meeshii miiskii wadahadalka oo ee laiskugu keenayey. Muddo dheerna dowladda Qatar waxay ka shaqaynaysay sidii xal loogu heli lahaa xaaladda gumaystaha iyo Xamaas. Maxay dowladda Qatar uga dhigan tahay weerarkan lagu soo qaaday gudaha dalkeeda? Su-aashaa waxaa igu lamaan dhowaan markii dagaaladii Iiraan iyo ay socdeen Israa'iil, Israa'iil Iiraan ay soo weerartay Qatar, dalal badan oo Carbeed oo dunida ah iyo dalal badan oo islaamiba Waxay si buuxda u garab istaageen dalka Qatar, iyagoo eedeynna dusha kaga tuuray xilliga xadgudub ku noqonaysa inay soo weerarto dee Qatar. Ma jiraan dalal sidaasoo kale garab istaagay maanta Qatar oo islaama, Khaliijka Carabta oo dhan, islaamka, oo muujiyey gardarrada gumaystuhu kusoo qaaday ciidda madaxa bannaan ee dalka Qatar, magaalada Dooxa?
Haddaynu qaybtan dambe ku horeyno, warna sidaad sheegtay, markii ay dagaalkaasi dhammaanayay waa tii ay Iiraan weerar kusoo qaaday saldhigga ciidamada cirka Maraykanku ay degan yihiin ee Qatar ku yaalla Cidiid la dhahdo. Oo waxa warbixinaha qaar iyo falanqeeyaal badan way aaminsan yihiin in ay Qatar si uun u ogeyd weerarkaasi inay Iiraan qaadayso. Dad xataa dadka qaar waxay gaarsiiyaan baheer ay Iiraan ay Qatar ku tiri Iiraan, yacni si aad ugu yaraan u ilaashto biyaha wejigaaga oo beri toole marka wada hadlayso yimaado aad meel u istaagi karto adag, tallaabo noocaas inaad qaado, walow aanay taasi yaraan macquul ahayn. Laakiin haddana waxa u badan tahay inay Iiraaniyiinta iyo Qatar si uun u ogaayeen, Qadariyiintu si uun u ogaayeen weerarkaasi. Waayo waxyaalaha caddeynaya waxaa ka mid ah dhowr shay. Kow, gantaalaha la adeegsaday waqtigaasi oo ahaa gantaalo aan smarti ahayn, looguna talagalay inay qabtaan nidaamka difaaca cirka ee Qatar, oo laba gantaalo keliya dhaafay. Labada gantaal wax ku dhaceen dhul bannaan. Marka hore oo difaacu markuu saadaaliyo gantaalku meesha ku dhacay, raadarku wuu sii daayaa hadduu meel bannaan ku dhacayo, si aan lagu khasaarin gantaalka hortaga ka qaalisan kan lasoo riday. Talabaad, in maalinkaasi saldhigga laga saaray ciidamada Amerikaanka ku sugnaay oo dhan, oo saldhiggu maalinkaa faaruq ahaa keliya ku jireen ciidamada Qatariyaan oo ka shaqeynaya saldhiggu ay goobta joogeen. Sababahaas oo dhan waxay markaa tilmaameen ay inuu isla ogaayeen, laakiin haddana waxaynu ogeyn in ay inta badan dowladaha badan garab istaagan oo Khaliijka ugu horreeyey in lagu soo qaaday. Sidoo kale waxaa xusnaa in dowladaha Sacuudiga iyo ka mid yihiin bilowgiiba ay u sheegeen in gantaalo ay Iiraan laga soo riday intaanu soo gaadhin hawada Qatar. Dowladaha sirdoonka la shaqeeyay ay Sacuudigu ka mid ahaayeen. Hadda dowladaha ugu horreeyay tallaabo qaaday ama cambaareeyay Sacuudiga ku jira ama Khaliijka si guud, oo golaha Khaliijka iyo Sacuudiga baa sheegay inay Qatar garab taagan yihiin, isla mar ahaantaasina ay Qatar xaq u leedahay inay ka jawaabto. Sidoo kale markii weerar ku dhacay, waxaa wasaaradda arrimaha dibadda waxay soo saartay, Qatar soo saartay bayaan aad u lahjad adag ay ku sheegtay in uu yahay weerar doqonnimo iyo fulinimo ku dhisan oo aanay Qatar u dulqaadan doonin, aanay ka aamusi doonin, kaasoo tilmaameen dhammaan khadkii casaa iyo sidoo kale shuruucdii caalamiga ahaa iyo qawaaniintii la isku afkartay ay Israa'iil ka talowday oo ay weerarka qaawan kusoo qaaday Qatar. Saa daraaddeed ilaa hadda dowladaha soo jeediyay ama cambaareeyey Sacuudigii baa ka mid ah oo sheegay inuu Qatar garab taagan yahay, laakiin waxaa loo badinayaa in Qatar tallaabo military aanay qaadaynin, balse ay adeegsanayso kaarka diblomaasiyadda, maadaama ay juqraafi ahaan aad u kala fogyihiin labada dhinac. Sidoo kalena Maraykanku taageersan yahay Israa'iil oo Qatar aanay diyaar u ahayn waqtigan inay labada dhinacba laba jawaab isku furto, dhinaca Maraykanka iyo dhinaca Israa'iila. Balse waxaa laga yaabaa inay kaadho kala adeegsato, kuwa diblomaasiyadda, kuwa ganacsiga, waxaa lamid ah, ama inay ka baxdo wadahadallada dhexdhexaadinta kaga jirtay oo ay dhexdhexaadinta ka noqoto, sida ay mar horeba uga noqotay, sheegtay in wadahadalladu wax natiijo laga gaari waayey, saa darteed ay Qatar joojisay dhexdhexaadintii, mar dambe dib ugu soo laabtay codsiga badan kadib. Tallaabooyinka ilaa hadda la saadaalinaya kuwaasaa ku jira inay Qatar qaadayso iyo waxay uga dhigan tahay. Laakiin waxaa kaloo uga dhigan tahay Qatar inay aaminsanayd ilaa wixii ka dambeeyay 1996-kii oo xidhiidh fiican uu ka dhexeeya dhinaca Israa'iiliinta, gaar ahaan xidhiidh ganacsi. Sidoo kalena uu ku yaallo dhismo ganacsi oo Israa'iiliintu leeyihiin uu Qatar ku yaallo, in la aaminsanaa goobaha aan la beegsanayn ee Qatar ku jirtay sidan muuqaalka ku bilownay. Laakiin tan ay caddayn u tahay dadka aaminsan marka horena ku doodaya fikradda ah inay Israa'iil doonaysa inay bariga dhexe u beddesho daanta galbeed oo goobta ay doonto ay weerar ka fulin karto, maadaama daanta galbeed cid hor istaagta aanay jirin, oo xataa Cabaaska sheegan inuu maamulka Falastiin madaxweyne u yahay caasimadiisa ay weerar ka fuliyaan oo ay dadka xirxidhaan, xataa ay ciidamadiisa qaar xirxidhaan, ay doonayaan bariga dhexe daanta galbeed u bedelaan, taasoo ilaa hadda sida u muuqata ay u badan tahay inay ku guuleysteen, maadaama ay hadda beegsadeen Iiraan iyo Ciraaq, Suuriya, Lubnaan, Qatar. De Falastiin marka hore ay ahayd meel ay beegsadaan, laakiin dowlado kooban ay hadda hersiin oo laga yaabo in kuwa laftooda la beegsado hadday suurta gasho ama ay iyagu danayaanba. Waxaa kaloo jirta in warbaahintooda ay qoraysay ama sida dadka qaar ay saadaalinayeen in weerarku uu diyaar ahaa toddobaad ka hor, oo golaha wasiirada amniga ee Israa'iil ay golaha wasiirada dagaalku ay ka tashadeen, laakiin la sugayin waqtiga la fulinayo oo jiraan sababo badan oo kusoo beegay xilligan in la fuliyo.
Waayahay, weerarka dhacay maanta waxaa ku sugnaa goobta la weeraray, sidaynu horeba usoo sheegnay, mas-uuliyiinta faraha badan ee Xamaasa ee aada soo sheegtay aynu ka soo hadalnay. Ma jira wax khasaare nafeed ah ama mas-uuliyiintii goobtaa ku jiray ilaa iminka lasoo saaray dhimashadooda, ama dhanka gumaystuu sheegay ciduu dilay oo ka tirsanayd madaxdii sare ee Xamaas, ama dhanka Xamaas ay sheegtay cid kaga dhimatay mas-uuliyiinteedii?
Gumaystu wuxuu sheegay inuu baaritaan ku jiro, uu ilaa hadda baaritaan wado, saacadihii ugu dambeeyey baaritaan uu ku jiro si uu caddeeyo ciduu Inay halkaa ciddii u beegsaday ku dhimatay iyo in kale. Laakiin Xamaas waxay Aljazeera u sheegtay, mas-uul Xamaas ka tirsan oo Aljazeera u sheegay in ay dhammaan wafdigii goobta ku sugnaa ka badbaadeen nasiib wanaag oo aan cidna waxba ku noqonin. Weligu aanu si cad u sheegin in aanay cidna waxba ku noqonin dadkii meesha joogay, laakiin wuxuu sheegay in wafdigii goobta ku sugnaa ee loo dan lahaa ay badbaadeen, taasoo laga yaabay in staafka qaar ay wax noqdeen ama shaqaalaha xafiiska ka shaqeynayay ay wax noqdeen, laakiin la sugayo warbixin dhammaystiran ee kasoo baxda Xamaas iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha ee Qatar iyo gaashaandhigoo iskaashanay, maadaama ilaa hadda iyaga laftigooga wadaan baadhitaano ay ku hubinayaan in ay ku hadheen finiinada qaar aan qarxin oo gantaalaha ka hadhay iyo wax noocaasa, maadaama meesha ay tahay meel ay dadku ku badan yihiin oo dad badan ay degan yihiin. Laga sugayo bayaanka ugu dambeeya iyaga iyo Xamaas. Laakiin ilaa hadda sida muuqata wafdigii loo dan lahaa ee mas-uuliyiinta aynu soo sheegnay ay ku jireen ugu sarsareeyeen inaanay ilaa hadda waxba noqonin bay u muuqataa sida ay Xamaas sheegtay, oo wafdigaasi aanay waxba ku noqonin weerarkaasi loo geystay. Dhismaha waa la beegsaday sida la wada ogyahay, laakiin waxaa laga yaabo inay suurtagelisay inay badbaadaan. Wax ka mid ah xilliga dhismaha la beegsaday waxay ku beegnayd xilligii saada casar, marka waxaa laga yaabaa in hoolka la beegsaday ay ku shirayeen, laakiin iyagoo ay ka baxeen oo saada u baxeen ama wax lamida ama nus saaca u baxeen baa laga yaabaa inay badbaadiyeen. Waayo haddii ay hoolka ku jiri lahayn wax laga yaabaa inay u badnaan lahayd in ay dhimashadu ama dhimasho badan noqon lahayd ama ay halkaa ku dhiman lahayn wafdiga inta ugu badani. Laakiin sababaha loo badinayay ku jirtaa inay hoolka ka baxeen oo ama ay salaada u baxeen ama ay sabab kale u baxeen, laakiin ay shirka ka baxeen intii aanu weerar ku dhicin daqiiqada ka hor.
Waayahay, ma odhan karnaa, Yunisow, shalay waxaa dhacay weeraro ay Xamaas sheegatay oo waxa weeye Daanta Galbeed ka dhacay iyo Qasaba, meella ay lix ku dhinteen, meel la shan saan filayo, oo inay Israa'iil arrimaha daba socotay oy sababaha ugu weyne xilligan cadhadeeda soo dedejiyey inay xitaa Qatar weerarto, oy kaga halkaa Qatar ay jaanis u aragto xitaa inay sababahaasi ka mid tahay, maadaama shalay tole laga dilay lixdaa qofna Daanta Galbeed lagaga dilay, dhanka kalena afartaa Qasana lagaga dilay askari.
Horta sababaha asaasi bay ka tahay labada weerar ee aad soo sheegtay. Weerarkooda waxaa weerar magaalada Quds ee barakeysan la haysta ka dhacay oo ay fuliyeen laba qof oo Falastiiniyiin oo kasoo tallaabay Daanta Galbeed. Isla mar ahaantaasna weerarka goor dambe waxaa sheegatay garabka militariga Xamaas ee Qasaam inay iyagu ay weerarka qorsheeyeen. Isla daqiiqaduhu ama saacado weerarku dhacayeyna waxaa dhacay sidoo kale weerar kale oo mid ka mid a kaarayaasha gumaystaa nooca loo yaqaano Merkava loo dhigay bambo, taasoo ay halkaasi ay ku qurbaxeen afar askari oo gumaystaha ka mid ah oo Qasa dhexdeeda. Saa daraaddeed sababa xooggan bay ku jirtaa ama sababaha xoojinaya ku jirtaa inay weerarkani qaadaan oo ay tallaabada noocaan qaadaan, maadaama oo marka horeba sida la saadalinay uu qorshuhu diyaar ahaa, laakiin sababaha soo dedejiya ay tani ku jirto. Waxaa kaloo xusid mudan in Xamaas ay kor u qaaday maalmihii ugu dambeeyay weerarada ay ku qaadaysa ciidamadeeda kala duwan ee Qasa ka dhex dagaalamaya, hadday noqoto weeraradii xaafadda Saytuun loo yaqaano, kuwii habeen hore iyo habeen saddexaadkii Jabaaliya ka dhacay ee lagu beegsaday ciidamada loo dhigay bambada, kuwo kale oo la beegsaday ciidamo nooca kuwa ciidamada lugta ah, markii ay ciidamada gurmad ku yimaadeen kuwii gurmadka ahaa la beegsaday oo dhaawac fara badan halkaa laga qaaday. Maalmahan u dambeey markaas si ay uga falceliyaan markii uu golaha wasiirada dagaalku ansixiyey qorshaha Qasa lagu qabsanayo, iyaguna weerarada kor u qaadeen oo weerarada xoojiyeen oo waxay u bixiyeen howlgalladan Ushii Muuse, iyagoo kaga jawaabaya howlgalka Israa'iil u bixisay gaadiidka Gadcoon oo ah mid Towraada ku qoran oo weerar noocaasi oo taariikhiya sida Towraadada ku qorana ay magac ka soo qaateen, iyaguna iyagoo ka jawaabaya ay u bixiyeen Ushii Muuse. Sababahaas iyo sababo kale oo ay ka mid yihiin wadahadalkan waxba laga gaarin iyo Netanyahu laftigiisu si dad badan aaminsan yihiin inaanu diyaar u ahayn wadahadalladu sii socdaan, isla mar ahaantaasina uu kalsooni buuxda ka haysto Trump, sidoo kalena uu ogyahay haddii ay wadahadalladu natiijo ku dhamaadaan oo weerarku dagaalku istaago in qofka ugu horreeya ee meesha ka baxay uu isaga yahay oo uu xabsi ku dambeynayo. Haddii uu xabsiga ka badbaado maxkamadda musuqmaasuqa ku haysta ay badbaadisana uu halkaa kusoo dhamaanay mashruuciisa siyaasadeed iyo sidoo kale ujeedada siyaasadeed oo halkaa uu soo galay ee 2000 ilaa 1996kii uu ku jiray mashruuca siyaasadeed baa keenay in ay uu tallaabada noocan ah qaado, walow ay mucaarad badan uu hadda ku yeeshay saacadii ugu horreysay weerarka. Wax xusid mudan inay ilaa mucaarad kusoo dhaweeyeen oo sheegeen inay tahay guul ay Israa'iil gaadhay iyo wax lamid ah, balse daqiiqada ka hor waxaa isbedelay hadalkaasi oo tusaale ahaan madaxa mucaaradka ninka la yidhahdo Yair Lapid oo ra'iisul wasaare hore usoo noqday waxa uu sheegay in su-aasha uu isweydiinaya ay tahay taloma laga yaabaa Netanyahu iyo xukuumaddiisu inay isweydiiyeen waxaa ka dhalan kara weerarka noocan oo kale haddii ku dhiiradaan, maxayse ka diyaarsadeen waxa ka dhalanaya iyo natiijada noocana, ma ka fikireen, maxayse u diyaariyeen? Marka hore ragga soo dhaweeyay ka mid ahaa weerarka, laakiin marka dambe waxaad moodaan uu ka fikiray.
Ay la dib kala foolxumaatay. Ay dib ugala foolxumaatay.
Dib kala foolxumaatay.
Marka sidoo kale waxaa dadka cadaadiska saaray ka mid ah dadka ay carruurtooda ku xidhan yihiin Qasa, Maxaabiista laga haysto oo ay dumar badani ku jiraan, oo ay qaarkood xitaa soo qorayeen Netanyahu weerarka uu Dooxa ku qaaday waxa uu ku dilay carruurteedii Qasa, uu kusoo gabagabeeyey mashruucooga sidii loogu soo badbaadin lahaa, isla mar ahaantaasna taasi ka dhigan tahay inaanu diyaar u ahayn carruurtaasi lasoo badbaadiyo, sidoo kalena uu diyaar u yahay in halkaas ay ku dhintaan carruurteeda la hayaa, siday hadalka u dhigayeen.
Maxaabiista laga haysto.
Sidoo kale wasiirka maaliyadda laftigiisu, ninka xadjirka la dhahdo Bezalel Smotrich ninka la dhahdo, oo dadkii ugu horreeyay soo dhaweey ka mid ahaa, oo sida laga dhadhansan kara hadalkiisa ay u muuqato inuu sii ogaa qorshaha, waxuu sheegay inay tahay tallaabo aad u wanaagsan Israa'iil qaaday, loona baahan yahay cid kasta la dareensiiya in gacantooda ay meel kasta gaari karto oo cidda ay u baahan yihiin ay beegsan karaan, waxa la wax celinayaan aanu jirin.
Okay, arrimaha maxaabiista baan wax kaa weydiinayaa. Maxaabiista muddo badan baa laga haystay geeskan Israa'iil, iyaguna weligoodba intii gumaystu meesha joogay waa gurayeen dee dadka. Berihii dambe sharci hore Israa'iil ugu dhaqmi jirtay oo 2016-kii la istaajiyey oo la yidhi de wuxuu ku yahay akhlaaq darro nidaamka caalamka dee, oo ahaa haddii maxbuus Israa'iiliya la qabto, isaga iyo ka qabtayba ciidamada cirka Israel ha wada duqeeyaan ama gumaystuhu. Markaad eegto cadadka Xamaas gacanta ku hayso, kotoneeyo waa kooban yihiin dee. Waxa kooban ma la odhan karaa xeerka ay qaateen ah wadalaynta maalin dhaweedoo kale meel ay isku fara saareen markii la kala garan waayey Xamaas iyo waxay amreen wasaaradooda baashu difaacu in la duqeeyo. Xeerkaa maxaad kala socotaa?
Protocolka waxaa la dhahdaa Hannibal. Waxaa muddu aduu jiray, laakiin ilaa waxaa caadi loo dhaqan geliyey sideetamaadkii wixii ka dambeeyey. Waxa uu dhigayaa haddii aad ku guuldareystay inaad badbaadiso saaxiibkaa kaa barbar dagaalamaya aad isku askarta tihiin oo aad ka badbaadiso gacanta cadowga, in aad ku qasban tahay inaad wadadisho saaxiibkaa iyo kii afduubay labadaba. Taasoo macnaheedu tahay xataa haddii aad adigu awooddo inaad dalbato in la duqeeyo labada qofba. Weerarkan muddu waxaan ujeedaa qaanuunkan mudduu shaqeynayay, laakiin 2016 la joojiyey. Waxay sheegeen inuu unethical ama wax غeyr akhlaaqi yahay oo akhlaaqda ka dhan yahay, laakiin waxaa dib loo soo celiyey 7 Oktoobar 2023 weerarkii Xamaas wixii ka dambeeyey baa dib loo soo celiyey. Dhowr jeerna way isticmaaleen, isla maalin 7 Oktoobar way isticmaaleen, oo waxay u isticmaaleen mid ka mid ah deegaanadii Yuhuudi lagu deegaamiyey Xamaas galeen. Waxaa jirta helicopter nooca la dhahdo Apache oo Maraykanku sameeyo, gantaala qaada ah iyo qoryahan baaska ay qaada. Helicoptertaasi waxay duqeysay guri ay ku wada jireen, I think, afar qof oo Xamaas aan filayaa iyo 12 Yuhuuda ay halkaa ku wada duqeysay. Oo Iyagoo israacinaya.
iyagoo israacinaya.
Marka qaanuunkan bilowgii way dhaqan geliyeen. Waxaa kaloo jiray howlgalladii ugu dambeeyey la sheegay inay isticmaal, waxaa kamid ah howlgalkii Zaytuun ee bishan aynu soo dhaafnay Augusto bartamaheedii dhacay, kaasoo saqdax u bilaabmay. Marka 4 saacadood buu socday, waa la kala garan waayey ciidamadii. Sidoo kalena waxaa jiray afar askari waqtiga isgaarsiintu ka go'day oo la waayey. Taasi waxay keentay markaa in ciidamada cirka marka hore helikabtara soo farageliyo, damca inay dhaawacana guraan, wixii badbaadin karana badbaadiyey, laakiin kuwii laftigooda waa la raasaaseeyey oo Xamaas baa rasaasaysay. Marka helikabtaradii dib u laabtay, marka waxaa loo baahday in loo dalbado ciidamadii cirka oo diyaaradihii dagaalka caadiga ah F-15 iyo 16 iyo F-35 iyo kuwii lamidka ahaa, kuwaasaa la dalbaday. Kuwaas marka waxaa amar lagu siiyey inay duqeeyaan labada dhinacba, maadaama la kala saari karin in dagaalku foolka fool yahay, in duqeyn laga geysto aagoo dhan, taasoo inkastuu gumaystuhu qariyo dhimashada inta ugu badan oo tirada ugu yar sheego, mid iyo laba uu sheego, laakiin haddana Ha, dhinaciisa.
Dhankiisa.
Taasi waa markaa waxay muujisay inuu protocolka marka la dhaqan geliyey, maadaama oo labada dhinac la kala garan waayey. Sidoo kalena Xamaas u qorsheedu ahaa in maxaabiis ay qabsadaan oo xataa ay siteen, haddii ay maxbuus dhaawaca qabtaan sariir ay ku qaadi lahaayeen ay siteen xataa habeenkaasi iyo maalmo ka horreeya weerar ay fuliyeenba. Marka qaanuunkan uu jiraa, iminkaanaad moodaa in intii ugu badneyd la isticmaalay taariikhda tani markii uu shaqaynayey. Taas waxay keentay markaa in ay ciidan badan diidaan shaqada inay dib ugu laabtaan, maadaama labada jeer bay dhimasho u tahay, oo haddii la qabtana la wada dilaya isaga kii qabtay, haddii aan la qabanina kii qaban lahaa uu isaga dilaya laftigiisii. Waxaa keentay in 60,000 oo askari ay diidaan shaqada inay galaan, nooc ciidamada qolyahan mutadayiniinta ama diinta Yuhuudda ku adag la dhahda xariidiyiintu, 60,000 oo kamid ay diidaan inay ciidanka galaan, ciidamada kaydka ah. Waa Israa'iil ciidanka ku dagaalanta waa ciidamo kayd iyo ciidan caadiya isugu jira. Ciidamada caadiga waa ilaa 150,000 oo askari, laakiin ciidamada kaydka ka badan, ilaa 600,000 oo askari gaadha. Marka kuwaasaa inta badan shaqada imka la geliyey. Kuwaasna qaarkood waxay gaadheen heer caadiyan sharcigooga wuxuu dhigayaan qofku 3 bilood uu ciidanka ka dagaalami karo, kadibna uu fasax gelayo, saa ku fasax qaadanayo. Laakiin qaarkood waxay jireen la isticmaalay in ka badan 16 bilood in qaarkood Ay dagaalka ku jireen ay daaleen.
Ay ku jiraan dagaalka.
Ha, oo ay daaleen. Taasi waxay keentay markaa in dhinaca uga dhimashadu ay badato. Waxaa kaloo xusmudan in 9,000 oo qof oo askartooda ka mid ah ay wasaaradda amniga u diiwaangelisan yihiin naafo maskixiyan oo keliya, maaha naafo jir ahaaneed.
Dagaaladii iyo ay galeen iyo
Dagaaladii ay ku jireen iyo muddadii dheeraday ku jireen darteed ay 9,000 oo qof, ay 9,000 oo askari naafo u noqdeen.
sax.
Sidoo kale ilaa hadda dadka gacantooda isku dilay iyagu iskhaarajiyey waxay kor u dhaafayaan 50 askari sanadkan oo keliya aynu ku guda jirno. Adugtada marka la isku celceliyo ilaa 500 oo askari bay qaarkood gaadhsiiyaan. Dhimashada ay caadi u shaaciyeen 7 Oktoobar ilaa wixii ka dambeeyey ciidan ahaana waa 900 oo askari iyo xogaa wax noocaasa, walow ay dad badan ay sheegayaan intooda intaa ka badan. Weli warbaahintooda ay qorayso, maaha xataa dadka sheegaya dad Falastiiniina, laakiin warbaahintooda sida wargeyska la dhahdo Yedicood Axranood iyo barta Walla la dhahdo iyo Israa'iil Hayoomba qoraya in dhaawaca iyo dhimashadu ay intaa libinlaab ka badan yihiin, laakiin ay ciidamadooda qarinayaan, maadaama sidoo kale Israa'iil waxaa xusbdan inay leedahay waxaa la dhahdaa kormeeraha militariga oo shaqadiisu waxay tahay inuu kantaroolo dhammaan sawirada iyo muuqaalada iyo qoraalada kasoo baxaya warbaahinta gumeystaha, oo hadduu amar siiyo, tusaale ahaan dhacdadii shalay toolo kale, wuxuu amar siiyey inaan macluumaadka qaar la faafin karin. Taas waxay keentay inay dhahdaan waxaa dhacday dhacdo khatara, laakiin ay sheegi waayeen goobta ka dhacday iyo muddada ay dhacday iyo waxay ahayd toona.
Iyo waxaa meeshaa ka dhacay.
Marka nidaamkan way u shaqeeyaan oo
Waa mahadsan tahay Yunis. Gebagabadii baynu ku jirnaa, waxaynu kusoo gebagabeyneynaa aakhirka. Weerarkan maanta dhacay ee ka dhacay Dooxa maxaa ka dhalan kara si guud?
Horta weerarkan waxaa ka dhalanayaa dhinaca Xamaas haddaynu ka bilowno, nimankii maanta ka shirayay inay ka arrinsadaan ama ay ka falceliyaan tallaabada Trump uu soo jeediyey ama soo jeedinta Trump, waxay ku qasbeen inay caawa wixii ka dambeeyay ka shiraan tallaabada iyagu kaga jawaabi lahaan weerarkaa loo geystay, maadaama qorshuhu isbedelay.
Sax. Waa gartay.
Dhinaca Dooxa haddaynu eegno, waxay ku qasban tahay inay iyaduna ka jawaabto, ama diblomaasiyad uga jawaabto ama military ahaan uga jawaabto, inay ka jawaabto, maadaama uu weerarkan yahay weerar ka dhana wadankeeda iyo madax banaanideeda.
Madax banaanideeda. Sax.
Dhinaca Maraykanka waxa haddii uu san kusii adkaysto ay Khaliijkuna taageeraan Dooxa ama Qatar, waxay u badan tahay in waayayo saaxiiba asaasi oo dhinaca Khaliijka ah, maadaama oo uu China isagu isballaarin wado, Iran oo Khaliijka ku taala uu saaxiib leeyahay, laga yaabo inay dooxisay Maraykanka wax u tusto inay dhinaca Chinaha ka wareegto ama ay ugu yaraan u muujiso inay Chinaha diyaar u tahay in la shaqeyso. Dhinaca gumeystaha waxay u badan tahay inuu kaarkiisii ugu dambeeyay isticmaalay, saa daraaddeed uu hadda aanu wax wada hadal shaqaynaynin. Saa daraaddeed laga yaabo inay kor u kacaan xiisadaha kale ee wadamada kale ka taagan, sida imika Masar oo kale oo la sheegay inay dagaal isku diyaar, ha, oy Masar laftigeeda imika dagaal isku diyaarinayso, sida ay warbixinaha qaar sheegayaan, oo la sheegay in gaaskii ay ku heshiiyeen dhinaca Israa'iiliyiinta iyo Masar, ay Israa'iil sheegtay inay joojisay gaaska ay u dhoofi jirtay Masar, taasina keentay in ciidamada Masar ay kor u qaadaan ciidamadii ka joogay Sinai.
Isagu jawaab sugo uu yahay,
Marka Israa'iil hadda waxay diyaar waxay ku qasbanaanaysaa inay sugto jawaabka ka timaada ama wadamada jaarka la ah oo ay qaarkood dabcan inay ka hortagaan badda intii iyaga lagu qadayn lahaa, ayagu intii iyaga lagu cashayn lahaa iyagu ku qadeeyaan, ay kaga sii horeeyaan, ama ugu yaraan ay Qadar tallaabo noocaasa qaato oo cagsigu ah tii iyaga laga qaaday.
isisii difaacaan. Waa mahadsanta, waa mahadsan tahay. Guud ahaan falanqeynteenni iyo ka hadalkii barnaamijkeennu intaas ayaan ku dhammaynaynaa. Yunis Cabdiraxmaan ayaa falanqeynayey arrimaha Bariga Dhexe iyo weerarkii maanta dhacay. Intaynu barnaamijkan mid lamid a ku kulmi doonno, waxaan idin leeyahay fi amaan illah.